Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa duufaano halisa oo kusoo fool leh dhulka xeebaha ah ee Soomaalida ah, iyada oo taasi ay keeni karto roobab dabaylo wata. Wariyaha iyaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta qodobkaasi magaalada Boosaaso noogu diyaariyey.
Duufaan xoog leh oo loo bixiyey Wan ayaa ka soo kacaysa waqooyiga badweynta Hindiya. Waxaa la filayaa inay saameyn doonto inta badan Somaliland iyo Puntland 24-ka ilaa 48-da saac ee fooda inagu soo haysa. Sidaa waxaa sheegay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Duufaantan ayaa lagu wadaa in marka hore ay ku dhufan doonto Puntland 24 saac ee soo socota, kadibna ay ku faafi doonto dhanka Somaliland iyo deegaanada kale ee dhexe. Hay-addu waxay intaa ku dartay in duufaantaasi ay wehelin doonaan roobab mahiigaana. Waxaa kaloo la saadaalinayaa in deegaanadaasi ay daadad ka dhici doonaan, sida ay shaacisay hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, maareeyaha guud ee hay-adda Hadma ee arrimaha biniaadamnimada iyo maaraynta waxyeelada masiibooyinka ee Puntland, ayaa sheegay in dadka ka agdhow meelaha biyogaleenka ah ay wajihi karaan khatar badan.
Waxaan rabnaa marka inaan dadka uga digno dhulka inay ka baxaan meelaha dooxooyinka ah oo biyuhu isugu soo ururaan, meel gabaadle, maadaama uu dabayl wato, inay dhul gabaadle tagaan oo ay xoolaha iyo iyaguba ka dugsadaan dabaysha iyo roobka is wata. Kuwa doonyaha lehi inay doonyaha meelo hagaagsan geysaan, qalabka kalluumaysiga aan si aanyan daadadkuna u qaadin, dabayluhuna ala tegin ama u burburin, in meelo muhiim laga jiriyo xoolaha, in laga jiriyo dadkana laga jiriyo. Xeebaha Puntland waxaa laleeyahay maaragtay way kusoo aadan yihiin oo labada dhinacba. Roobku markuu oogada usoo baxo, roob badan baa la filayaa insha Allahu inuu ka do-o.
Hadma waxay ku baaqaysaa inay dadka taxadar iyo diyaargarow muujiyaan, maadaama laga yaabo in ay burbur u geystaan dhismayaasha aan tiirarka adag ku taagnayn.
Ciddii heli karta meel gabaada, dhulka laleeyahay waa kusoo aadan yahaan, meel gabaad leh ay ka galaan oo ay dabaysha iyo barta iswata ay kaga baxsan karaan. Arrintu waxa weeye, khayr wax kaama dhibo, shar u tooghay. Khayr weeye roob markastuu do-o, wixii hara uunbaa buu wax tari doonaa, laakiin dhibteesuu leeyahay, waxyeeladiisu dhibteeday leedahay. Waa in laga digtoonaada intaynu inagu qabsan karno inaynu qabsano aadami ahaan.
Deegaano badan oo dhulka Soomaalida ayaa hadda la daaladhacaya daadad iyo fatahaado ka dhashay roobab mahiigaana oo da'ay. Mana aha markii ugu horreysay oo ay duufaani ku dhufato dhulka Soomaalida. Bishii Nofembar 2013-kii ayay ahayd markii duufaan waxyeello baaxadleh ka geysatay ku dhufatay deegaanada Puntland, iyadoo la sheegay in malaayiin xoolaha ay ku le'deen. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.